Laakiinse iminka waxaan rabnay inaan su-aalo yaryar oo degdega weydiino Mustafe oo tegay maalin dhaweyd, Khamiistii dhaweyd, Seattle Community Services, Somali Community Services of Seattle, oo Homeland Security ay yimaadeen, oo markaa isaguna wax kasoo bartay, wax arkay. Yaan rabnaa inaan weydiino. So maxaad ka aragtay iyo maxay sameeyeen, maxaa dhacay?
Way jirtaa. Waxaa isu yimid Homeland Security madaxdooda qeybo kala duwan, hay-adaha ay ka qaabilsantay Homeland Security baa laisku yidhaahdaa. Waxay yimaadeen Somali Community Seattle. Waxay outreach ku sameynayeen Somali community iyagoo tiro badan oo madaxdooda wata. Waa qeybta immigrationka, qeybta jeelasha, ninka haysta isagu deportationka North Pacific, intaasoo gobol buu isu haystaa. Runtii dadka meesha yimid muu ahayn qof keligii oo ama madaxa ama meel keliya haysta, jagooyin badan bay haysteen. Haddii lagu yidhaha bal mathalan Montana, Idaho, Oregon, Seattle, Washington, State of Washington I mean, iyo Alaskay qaarkood isku haysteen. Marka runtii waxay ahayd markii ugu horreyseen arka dad madaxo intaa leeg oo Maraykana oo dad community doonaya outreach inay ku sameeyaan. Waxyaalaha ugu badan ay ka hadleen waxay ahaayeen sidee dadka Soomaalida ee ka cabanaya immigrationka ama Homeland Security sidee hore loogu marin karaa. Waxyaalaha ugu badan ee cabashadooda maxaa ka mid ah? Dadkii Soomaalida kasoo qayb galay halkaa yimid, niman odayaala, waxay u sheegeen dhibka ugu badan inuu ka jiro immigrationka marka ay dhoofayaan, saacado badan in la qabsado ama marka ay wadanka soo gelayaan. Arrintaasi aad baa loo cadeeyey. Waxay yidhaahdeen way jirtaa, khaladaad wuu dhacaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa bay yidhahdeen hane inaad samayso. Qofkii form baa la siiya ama waxaan kosgareeyey. For example, haddii aad ku jirto do not fly list oo kale ah oo khalad kugu dhaco, dhowr saacad lagu clear gareeyey, 6 months kadibna markaad stri duul mar kale aad airportkii tagto, qisadii oo kale kugu dhacdo, ha sugin bay yidhaahdeen. Sharciya baa jira la raaco. Marka noo soo sheega, soo warning gareeya sida wax kaa qabsadeen. Marka arrimo saa u badan bay aada uga hadleen. Dad communityga su-aalo badan bay weydiiyeen oo kamid a bal qaybaha deportationka xagee Soomaalida loo dira. Waxaa la weydiiyey ninkaa deportationka haysta, qofka iskii doonaya wadankan la qabsan waaye ee ku xanuunsaday inuu iska dhoofo ma dhoofin kartaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi awood baan u weynay qofkii dambiilaha noqday inaanu ku dhoofin, inaanu Soomaaliya ku geyno, laakiin qof iskii u baxaya buu yidhi ma dhoofin karno. Haddii even communitygiisii ama waalidkii ama dadkoodii ay la socdaan way nagu adkaatay, laakiin qofka waxaan ku talin lahaa buu yidhi oo ka dhib yar inuu qofku baasaboor goosto oo isagu lugihiisa u baxo ayaa kasii duwan. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrin aada u xasaasiya oo dad badani ay su-aalaha weydiinayeen. Waana markii ugu horreysay, sidaan horeba u sheegay, ay intaa leeg ay dadka Soomaalida communityga soo dhex gasho oo ay weydiiyaan bal cudurdaaradooda iyo dhibku meesha uu ka jiro. Dhibku still wuu sheegtay. Waxaa outreach sameeyey oo soo qabanqaabiyey laba ka socda Washington DC ka yimid oo outreachinka u qaabilsana ayaa qabanqaabiyey in meesha laysugu yimaado. Inan ka midi Soomaali buu ahaa, Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, wuxuu la shaqeeyaa Homeland Security, waxaan u degayay Washington DC, iyo nin kaloo isna Cream la yidhaha, Muslina, ayaa soo qabanqaabiyey. Marka hay-ado badan oo kala duwan oo Somali community u shaqeysana meesha way yimaadeen, iyaguna waxyaalo badan bay ka geysteen. Marka haddii aad wixii faahfaahina intaa dheer doonayso, waxaad geli kartaa fadlan website-kayga oo ah www.somtv on mar walba idin dhiraa.